Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga dhismaha hay-adda naafada qaranka oo horey baarlamaanka Soomaaliya ay u soo meelmariyeen. Waryahayaga Haajir Cabdiqaadir Nuur oo RTN uga soo warrama Muqdisho ayaa ka warramaya.
6 bilood ayay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Aadanaha ku qaadatay in sharciga dhismaha hay'adda naafada qaranka uu kasoo gudbo labada aqal ee baarlamaanka, waxaana maanta si rasmi ah u saxeexay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha Golaha Naafada Qaranka Sayid Cali Cabdulaahi Salaad ayaa madaxweynaha ugu mahadceliyey ansixinta sharcigan, waxaana uu ka codsaday in dastuurka dalka lagu muujiyo qodobo qeexaya xuquuqda dadka naafada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaan ka codsanaynaa guddiyada sida guddiga dastuurka in laga helo oo uu noo faro in lagu caddeeyo dastuurka dalka qodobo dadkan si cad uga hadlaya xaquuqdooda oo tilmaamaya. Kow, ta labaadii waxa weeye guddiga mataqaana ay sheegay xilka saaran ee guddiga farsamada ee xilka saaran diyaarinta sharciga doorashooyinka dalka ee la shaqeeya wasaaradda arrimaha gudaha inay lagu caddeeyo heshii sharcigaasi qodobo matalaad u noqda matalaad siyaasadeed oo sharcigaas tilmaamayo oo ay leeyihiin dadka naafada ah in lagu caddeeyo.
Hodan Cali Daahir oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa suugaan dareen xambaarsan ku cabirtay duruufaha ku xeeran dadka baahiyaha gaarka qaba iyo sida ay bulshada ula dhaqmaan.
Kuwa nala dhigaaye ku dhex nool baaciidood dabbayaalu gaariyo isma loo sameeye, dadkooda dhagaysto, xuquuqdooda dhowro, dhibna looma quuro, sharciga dhigaaye.
Wasiirka Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka xukuumadda Soomaaliya Deeqa Yaasiin Xaaji ayaa ka hadashay muhiimadda dhaqangalka sharcigan.
Waxaana maanta sharaf weyn iyo ah, madaxweyne, in sharcigii naafadana maanta muddo 6 bil ka yar lagu saxiixay, aada maanta hadda adiga noo saxiixday. Qaramada Midoobay conventionkiina October aan ratificationkeena suubinayn aan suubinay, haddana saxiixeeda uu kuu soo socdo. Sharcigii dadka naafadana bisha January, hadduu Ilaahay oo sanadkan hadda bilaabanayo berito, inaan bilaabi doono. Intaasoo dhan waxaan kaloo runtii aan u mahad weyn u hayaa hoggaanka. Wax walba waxay leeyihiin hoggaan iyo leadership.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay xaqiijinta xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba, waxaana uu baarlamaanka ka dalbaday in ay dedejiyaan hindise sharciyada horyaala oo ay ugu muhiimsan tahay, buu yidhi, sharciga howlgabnimada iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida.
Waxaan doonaynaa inaan xaqiijinno xuquuqda ay ummadooda iyo dowladdooda ay ku leeyihiin, ay ugu horeyso hadday yihiin dadka dhagahala, hadday yihiin dadka indhahala oo camoolaha ah, hadday yihiin dadka lixaadkooda uusan dhammaystirnayn, hadday yihiin dadka maskaxda maxaan ku raahdaa ee dhibaatada ka hayso. Intaasoo idil waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay haddaan nahay dad islaan ah, waxay mas-uuliyad ka saaran tahay dowladdooda iyo shacabkooda. Qof walba oo islaan ah ayay mas-uuliyad ka saaran tahay inaan u naxariisanno. Waxaan ka codsanayaa golaha shacabka ee sharafta leh iyo golaha aqalka sare inay si dhaqsiyo ah inta hartayna ay ugu soo gudbiyaan, uu ugu horeeyo xaqsiinta ciidanka qalabka sida.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.